Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, dhammaantiin baa idin salaamay meel walbaa joogtiin, wax walba idin tahay, ama subax wanaagsan ama habeen wanaagsan ama duhur wanaagsan ama galabnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada Jujanna. Jimca mubaarak. Waxaa idiin soo gudbinaya maanta doo Alla idmo routine yar, night routine yar oo simple ah, iska fudud. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin videogeena. Wax yar waa boboobsiinaya si wax badan aan idinkugu soo gudbiyo videogan oo aada noogu dheeraadin. Marka soo dhadhawaada dhammaantiinba. Fadlan like-ta noo saari, subscribe-ka oo asxaabtiinan la wadaaga. Marka inta waxaa ku sameynaya sabaayad. Sabaayadda maxaa la dhahaye, ma adka, sabaayad way fudud tahay, qasowle u baahan tahay bis. Sabaayadda qasida hadday kaaga hagaagto, way ku hagaagta, ma fahante? Yaa qasowga sabaayadda aada iyo aada u rafaaq, 10 daqiiqo, 20 more aa waqti gelisid sabaayad, more ee kaale iska arag cajaa'ib kuu noqoto, ma fahante? Marka waa kaas, aniga waa rafaaqaya. Marka hore baaquli aa ku qastay, kadibna kaale dhulkaas oo dhigtay, ma fahante? Qof qofaa isdagaalaysa dhulka kugu dhacay, adisaa yeeli lahayd oo ciil waa u qabtid yaa. Marka waa kaasa, waa aada iyo aada u rafaaqaya sabaayadda. Waa rafaaqida, waqti hadaa rafaaqa ku gelisid, kaale iska araga kugu soo baxaysaa. Laakiin haddaa iska walwalaaqdid sabaayad, waa ku deysa meesha sabaayad ma ku haysid, burkaaki a kaaga soo baxayo. Marka waa kaasaa, wax yaraa dhigeena, in la dhigayna ku fiican tahay, wax yar ee israacdo ee is aado yaa. Marka sabaayadeena intay noo saarneyd, maxaa la dhahaa, waa daboole, meelaa dhigay sabaayadda. Marka intay isku keen raacaysay oo noo nasanaysay, nasasho u baahantahay somaa, waa la qasay maskiinta, waa la garaacay. Sugadeena sii dalacanaynaa. Inta waxaa kusoo shubtay basal, saliid. Saliidda marka hore markay soo kulaato, basasha aa kusoo shubay. Basasha marka waxaa macaa mar walba basasha wax walba ku sameysanays, basasha inay guduud ku noqoto, midab ku yeelato ama dahabi, aada iyo kaaga gubanin. Laakiin basasha iyo saliidda iyo dabka inaa isku daysidaa fiican, basasha ay ku shiilmato. Kadib haddaa bariis ku karsanaysid, haddaa beer ku karsanaysid, keli waxa adiga rabtid ku karso, ma fahante? Marka laakiin basasha hakaa gaduudato, cuntada macaanay kugu noqonaysaa. Marka waa kaasaa, hilibkeena aan kusoo darsanaynaa. Gabadhaa saaxiibanaha waxay ku dhahday, "Abaa, adiga dooro cunbadnida, baalal inaa yeelatidaa ka cabsanaya," tiri mar dhow. Marka videogan doorada waa iska dhaafay, ma fahante? Hilibaa keene, baalal inaa kaasoo baxana ka cabsanaya tiri. Marka ana waa cabsada. Marka bal markaan hilib aa sameysanaynaa. Ani doorada waxaa ku jeclaha, doorada way fududahay, ma fahante? Waa fudud waana macaan tahay dabcan. Yaa hilibka intuu waqti kaa qaadana, doorada 10 daqiiqo dabka way kaaga degtay. Waqti badan ma u baahno, dab badan ma rabto, ciyooba bislaanaysaa. Yaa dooro iyo bardho waa isku bislaan karaan, ma fahante? Laakiin hilib, maasha Allah, waqti uu rabaa, asina waa macaan yahay, laakiin waqti in la geliyo rabaa. Kaas aan hilibkii basasha isku soo shiil, hilibka wax yar guduuda noo soo noqday, mujeedin midab yar oo soo yeesha. Ani saasaa jeclahay, intaanan ku darin bardhada iyo basasha, bardhada iyo khudradda kale intaanan ku darin, waxaa jeclahay basasha iyo hilibka inaan isku shiila marka hore. Kadib aa bardhadeeni, karootadeeni, qudaar waxa aad rabtid ku darso, aa biyeysid. Marka waa kaasaa, bardhadii iyo karootadii iyo hilibkii isku gadgadi wax yar. Kadib biyo iyo karkaraaya aa kusoo shubtay. Yaa biyo qabo waxtaa maku shuban, biyo iyo karkaraya, si waqtiga oo biyaha inuu karkaro, maxaa la dhahaye, kaaga bixi lahaay waqtiga wuu ku baaqana, biyaha hore uu kaaga karkaraya. Marka suugadaadana way kuusii bislaanaysaa. Marka waa kaas, suugadeenii way noo soo bislaatay. Kabsar caleen iyo tuuna kusoo daray sida caadada ahayd, soo maaha? Kadib basasheeni, barbaroonigeeni, maajina horaa ugu daray, kaamarada markaas iima daarneen. Marka intaas hadaa ku dartid, hore ka dami, yaa waqtiba ma harinba. Marka waa kaasa, sabaayadeena fidsanaynaa. Marka sabaayad qof walba si u fidiya, aniga saana hadda u fidsanaa. Dadaa maxaa ka dhigaan kawaabin kawaabin, daa'iro daa'iro, afar gees dadaa ka dhigo. Ani marna wareegaa ka dhigaa, marna afar geesaa ka dhigaa, marka sida iga qabato. Yaa marka hore waa fidiyey, bur iyo saliid yaraa, saliid yaraa mariye, bur yaraa kor ugu shubay. Haddana waan laabaya, haddana waa fidinaya. Adi laba mar camal aa laabaya oo aa fidinaya.
Iyo marka koow la bilaaba hadii la isku daro saddex mar oo fidis ah waaye, ma fahante? Marka waa kaasa sabaayadeeni, waa kaasa, kaale iska arag, way jilicsan tahay sabaayad. Ha kuu jilicsanaato, ma fahantay? Ka adeeg kaa noqon, haddii adeeg kaa noqoto taftay taagaysaa, maba la cuni karaba. Marka waa kaas sabaayadeeni, waa soo fidsanay. Birtaabadeena dabka soo saaranay, saliid yar geesaha ugu shub, kaale iska arag. Dabkan wax yar u gaabi, naxuus yar ka dhig, haddii kale daf ay kaa siinaysaa sabaayadii dhexda ceeriinka ah yaa oo guduudna oo guduudan ah kaaga soo dhacaysa, ma fahantay? Marka maasha Allah, inta taqaana way taqaanaa, inta aqoonna waa taasa sabaayad iska barta magow yaa. Markaasa marka asxaabay soo dhawaada, asxaabteeda cusub aad baan usoo dhaweynayaa, dadka i daawanaya iyagana waan soo dhaweynayaa. Waxaa idin dhahayaa daawashadiina waan ku farxnaa, kusoo biira asxaabna la noqda channelkayga, subscribe-ka dhac noogu siiya, aada iyo aada umahadsantihiin. Inta nagu soo biirtan waxaa dhehnaa qalbi furan kusoo dhawaada, insha Allah wax badanaa kala faa-iidi doonaa. Like-tana dhac noogu siiya oo la wadaaga asxaabtiina, aada iyo aada umahadsantihiin. Marka waa kana sabaayadeeni way kasoo dhacday yaa, maraqeenna waa noo diyaar, horaaba u diyaarsanay. Kaale iska arag, macaanka waa la yaabay yaa, maasha Allah. Meeshaasaa lagu soo casheeyey, alaabta waa lasoo dhaqdhaqay. Videogan alaab dhaqoo ma ku jiro, waxaan is dhahay marmarka qaar alaabta loo gambiyo yaa. Microwave-keena dhaqanayna maanta, microwave-ka asina shaqo haya maaho, waxle lagu kuleeyaa, waxle lagu kuleeyaa. Marka waxyaabaha qaar xataa markii aad ku kuleynaysid, haddaadan daboolin microwave-ka dhan uu kaaga halaabayaa. Marka waa kaasa bahalka aragteen oo jaalaha ahaaya ku shuba. Bahashaas aada iyo aada u fiican tahay, haddaa heli kartid soo gado. Ovenka xataa markaa dhaqaayo, cookerka iyadaa ku dhaqaa, ka aala iska arag. Marka saabuuntaasa waxaa kusoo shubta saabuunku lahaa baashaas, suufkaasa waxaa kusoo shubtay wax ku tirtirooyo, aa ku dhaqooyo shaambada oo alaabta iyo bahalka yar aa ku buufiye, kii jaalaha ahaay. Intaasaa iskula buufiye, iskula dhaqay, kaala iska arag, maasha Allah. Nalka nuurka waa la yaabaa ku dhah, maraayad camal iskaaga dhex arkaysaa. Idinkaaba arki doona, maxaa war idinkugu daalinaya yaa, nala socda. Waa dhaqay, maasha Allah, kaala iska arag. Haddana waa tirtiraya, laakiin before iska dami koronto waa ileen bahashaane, ma ogid meesha korontada joogta iyo meeshay ka maqan tahay. Marka bareeska ka baxso ama iska dami bareeskaaga hadoo damaayo. Marka ani waa damiyey marka hore dhalada iyo dhalada saxanka la saarayana hasina gooniya usoo dhaqay oo meelay noogu sii qalalaysa, iyadaaba ka bilaabayba marka hore. Marka tartiibkaaga u tirtiro, maasha Allah. Maxaa la dhahay, microwave-ka asigana wuxuu ku fiican yahay labada wiigba mar inaa gacanta iska marisid. Hadduu yaalo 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 bis waaye, soo maaha? Cunto keliyoo noqonayaa. Ovenka camal le waa asigana, cookerka wax lagu karsada camal le waaye, qaybta kuleelkan uu qaabilsan yahay, soo maaha? Cuntadii ay qabowdaba asigaa lahaa, haye kasoo tur iyadoo qaaceyso oo isdheys hadda maa lasoo kariyey oo dhac kasoo siinaya. Marka asina maskiinkaa loo hagar baxo, wasaqdiyaa lagu fiirsanin, maasha Allah. Wax marka guriga wax walba nadiif kuu yihiin, maasha Allah, kaala iska arag waaye, niyadaa kuu degan yaa, farxad gooniya leedahay. Marka waa kaasa, maasha Allah, nal camal oo noqda. Marka waxaa mariye tissue, waa mariye si oo maxaa lahaye maraayada kore iyo dhexda xataa waa iska marisi oo biyaha ilan koronto waaye ay maxaa lahaye aada ugu qalalaan oo waqti ba qaadanin, raad raadna aysan ku reebanin, ma fahante? Marka waa kaasaa korontada hadda usoo daara, kaale iska arag, maraayada camal waaba iga dhex arkeyseenba. Marka maasha Allah, microwave-keena meeshaas aa kusoo xiranay. Waxaa dhahan bal iska sii naso. Waxaa uu imaaday kursiga gabadheeda aa cuntada ku siiyo. Asigana saab asiga kiimika maku dhaqi, wax aniga ciyaalka taabanaya iyo wax ciyaalka leeyihiinba kiimika dhan ma u dhaweeyey. Shaambada alaabta aa ku dhaqooya, ma fahante? Shaambada alaabta waan si fiican aan uga biiraacsiinayaa. Miiskeeda asana waan gooniya usoo dhaqaaya, gooniya usoo raacsiinaya, liano marmara cunto u saarsaara ay ka qaad qaadataa. Asiga tirtiro ma ku fiicna miiska ciyaalka. Waa siibe, gooniya asiga usoo dhaqay, goonidiisa usoo qalajiye. Kaale iska arag meeshaan. Marka hadda waxay tiishaa marina, ani tiish le aa jeclaha, wax walba markaa nadiifiyo tiish inaa daba mariyo soo u qalalaan yaa, ama raad raad u reebin.
Wax walba markaa dhaqdid, biyo yar hadday kaaga haraan ama si fiican aadan u qalajinin, markay khalalaan wax yaris tirtir yaray reebanaya yeelanayaan, ma fahante? Marka maasha Allah, hooshani meeshaasa kusoo xiranay. Inta waxaa kusoo diyaarsanaya scrub yar. Yaa gacnaha ilan maanta dhan wax lagu dhaqaaya, wax lagu hagaajinaya, maanta dhan jikalee lagu jiraa ama waxlee nadiifinaysa hooyaa leeyahay ilan maasha Allah guri dhanaa mas-uul laga yahay. Marka waa kaasa scrubkeena diyaarsaneynaa. Kaale iska arag. Scrubka badanaa wejiga la iskama mariyo. Haddaa wejiga marinaysin, sida yaroo taxadir u mari. Wejiga scrub badan looguma talagelin oo kaa xagxaganayo, ma fahantay? Wejiga asiga dhan soft waaye, wuu jilcan yahay, laakiin gacan iyo jirka waa marsan kartaa. Yaa waa kaasa scrubkeena soo qasan. Scrubkan waxaa aasaasi u ah qaxwo, qaxwo aanan waxba lahayn, waxba ku jirin, yaa oo yacni waxba lagu soo shiidan, iyada kaligeed lasoo shiido. Ani qaxwo Turkiya isticmaalo oo buur ah, ma fahantay? Waxba ku jirin, qaxwo bis ah. Marka waa kaasaa, gacnaha ku masaajeyso. Xataa maxaa la jirka dhanaa marsan kartaa, wuxuu diidayo ma lahan. Marka jirka dhan haddaa marsanaysid, marka hore qubayso, isqalaji, kadib marso. Haddaa mask marsanaysid iyo haddii aa scrub marsanaysidba. Haddii kale adoo qubaysto oo qoyan haddaa jirka marisid, wixii dhan wuu la degayaa, biyaha ay raacayaan. Marka biyo yar xataa adigoo wax yar qoyan oo sii qalalaya xataa marso, laakiin adigoo qoyan oo fashaqi ah iska marinin, khasaaro. Scrubka adoo arkaayo deganaya, ma fahante? Dhul kale dhul kale oo aadaya. Marka waxaa fiican adigoo wax yar qalala inaa marso, kuga hakado oo si fiican aad isku masaajeyn kartid, ma fahante? Anaa hadda maasha Allah gacanta gacnaha shaqo ka qabanaya. Yaa kaale iska arag soo kusoo baxeen, idinkaaba arki doonay, soft soft, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa lahaye biyaha makuga hakanayaan aan ku dhahay. Yaa baby, gacnaha babyga camal ay noqdeen. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Marka gacnaha maanta dhanaa lagu shaqeynayaa, week mar, laba mar, saddex mar. Adiga scrubka xataa waa iska diyaarsan kartaa, finjeerka waa kugu jiri karaa. Markaa isdhehdid baa u baahan tahay, soo adigoo jikada ku jira oo meel kale aadanbo, gacnaha le ku dadaal. Yaa marka jirka hadaa marsanaysidna, weegi laba mar it's fine, wuu kugu filan tahay. Yaa jirka badan ilaa shaqo badan laguma qabto, laakiin gacnaha waa kuwa adeega. Maasha Allah, alxamdulilah. Caafimaadka Allah noo siyaadiyo, intaa haysan Allah siiyo, Ilaahay mahadiisa waaye. Hadiiba la adeeganayo, la shaqeysanayo, soo maaha? Marka waa kaas inta cilaana igu qasan. Cilaanka ani waxaan jecla habeenkaa marsanaya, habeenka ka horeeya inaa sii qaso oo iisii qamiiro. Waa daboolaa, bacaa la dhigaa, daawana ma ku dariyaa, waa qastaa bis. Daawada markaa marsanayo aa ku darsadaa. Yaa marka wuu sii khamiiraa cilaanka, maasha Allah, oo kuga soo baxaya. Marka waa kaasaa. Fadlan like, subscribe, thank you.